Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan.
Maanta xafladdu waxa weeyaan xafladda sabootinta fasalada sideedaad baynu qabanaynaa ee dugsiga Axmed Dhagax, oo arday ka qalin jabisay waxa weeyaan 185 arday oo dhammaan ay wada guuleysteen ardaydaasi, waana dufcaddii 29aad ee dugsiga ka qalin jabisa Axmed Dhagax. Markaa dugsigu marka aynu ka hadalno xilliga la aasaasay waxa weeyaan 1992kii. Fasaladu waxa weeyi 34 weeyaan. Gelinka hore waxaa shaqeeya 19, gelinka dambena waxaa shaqeeya 13 ayaa shaqeeya. Macallimiinta ka howlgasha ee dugsiga Axmed Dhagax 45 macallin ayaa ka howlgala, oo dugsigaas tiradiisu waxa weeyaan 1500 oo arday oo gelinka hore iyo gelinka dambeba ka shaqeeya. Marka oo ilaa geeji oo qalin abab ayaa ku jira, laba fasal oo kale oo waanu ku darnay oo qalin ababka ah. Marka waxaan u mahad celinayaa madaxda wasaaradda waxbarashada mar labaad iyo waalidiinta sida sharafta leh ee muggale ee ardayda ula soo dardaarmay iyo ardayda sida wanaagsan, maxay ahaydey, sida wanaagsan ee caqiibada leh uga u dadaashay dugsiga. Marka waxaan u mahad celinayaa oo kale macallimiinta Axmed Dhagax oo si dheeraad ah oo caaqiibo leh uga shaqaysay dugsiga, oo kaabista macallimiinta, kaabista iyo gelinka hore iyo gelinka dambeba ardayda waxaan u sameynaa kaabis fasalka sideedaada. Macallimiintaana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo dhammaan dugsiga Axmed Dhagax.
Ujeeddada ugu weynee markaasi maanta aynu xaggan u fadhinaa waxa weeyaan inayn macallimiintaasi markaa la dhiirigeliyo iyo inaynu la dabaaldegno ardayda baxday sanad dugsiyeedka 2020 ilaa 21. Waxaa kaloo maanta loo diyaariyey markaa iyaguna loo diyaariyey abaalmarin arday ka mid ah ardaydii ugu sarreysay ardaydii Somaliland gebigooga, dhibcihii ugu sarreeyey ardaygii waxaa nagaga jiray hal arday, ardaygiina maanta wuu fadhiyaa, waalidkiisiina wuu fadhiyaa. Abaalmarin baan ugu talagalnay. Sanadkan iskuulku wuxuu noqday, wuxuu ku jiray iskuuladii ugu sarreeyey marka loo eego iskuullada markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, waana iskuul weliba dowladeed. Waxaan noqonay iskuulkii dowladeed ee ugu tirada yaraa ee arday nasiibkooga ay waayaan. Laba arday oo keliyaata ayaa ardayda sanadkan naga waayey. Labada arday weliba hal arday oo keliyaata iskuulka iman jiray, arday keliya annaga naga waayey. Ilaahay fadligii, Ilaahay aad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Lain shakarta la asiidannakum walain kafartu inna cadaab la shadiid." Haddaad ii mahadnaqdaanna waa idiin siyaadinayaa, haddii kale cadaabkaygu waa daran yahay. Oo ay maanta tahay maalin aan la farxno inaan maanta aan ugu hambaliyano ardaydayadaasi inay u suurto gashay inay noqdaan inuu iskuulku noqdo iskuulladii ugu sarreeyey imtixaanaadka. Inaynu maanta xusno, inu xasuusanno ayaynu markaasi ayaan maanta iskugu nimidnay, iyo weliba macallimiintii soo dadaalay, walow aynaan abaalkooda gudi karin macallimiinta dhammaantood iyo maamulba oo aynaan abaalkooda gudi karayn, haddana waxaan ugu talagalnay macallimiintii cadceedda soo mari jiray, dhaxanta soo mari jiray, inaynu maanta waxaasoo abaalmarin aanu siino oo aanu ku nidhaahno: "Macallin, waad mahadsantihiin hayaanka waxbarasho iyo dadaalka aad la soo garab gasheen." Markaasi waxa weeyaan dhammaan ardayda. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad boo mahadnaqayaa Ilaahay noo suurtogeliyey inaynu isku nimaadno inagoo caafimaad qabna. Waxa weeye Ilaahayna waxay nooga baryaa inuu Ilaahay xanuunada iyo dhammaan wax kastoo dhibaataa Ilaahay markaasi uu inaga dulqaado. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu hambalyeynaya mar labaad iyo mar saddexaadba Ardaygii iskuulka ugu sarreeyey oo waalidkiisu fadhiyo, waxaan ugu mahadnaqayaa iyagana dadaalkay geliyeen. Abaalmarin baan ugu talagalnay, markaasi abaalmarintaana waan sii doonaa iskuulka. Waxaa kaloo maanta dadaalada iskuulka ka jira waxaa kow ka ah, waxaan iskuulka ku soo kordhinnay oo imika aanu u bilownay inaannu sanadkan sinno hooyada ay iskuulka ay ardayda u dhigtaan iyo markaa waxa weeyaan iyo ardayda laftooda. Sanadkan waxaan bilownay inaan wax u dhigno hooyooyinka. Imika Axmed Dhagax waxa dhigta hooyooyin, waxaananu haynaa laba fasal. Waxaanu doonaynaa in hooyada dhigata ilmaheegu Axmed Dhagax dhigto iyo isla iyaduba inay noqdaan dad aqoon leh. Waxaanu doonaynaa inaanu soo saarno waalid wax garanaya iyo arday wax garanaya. Marka waxaan jaaniska uga faa'iidaynayaa dhammaan waalidiinta halkan fadhiya iyo intay maqli doontaba inaanu furnay oo iskuulkii la furay qayb markaasi waalidiinta ah oo aan ugu talagalnay inaanu waalidka wax ugu dhigno oo ay galaan bacda casar, saacadda casar kabacdi bay galaan. Ujeeddadeenu waxa weeyaan in ardayga Axmed Dhagax ka baxay iyo hooyadiiba iyo amba aabbihii iyo amba waalidkiisa cidduu la joogaaba ay noqdaan dad aqoon ahaan isku dhow, waalidkii noqon karo waalid la xisaabtami kara ilmihiisa. Annagoo fursaddaasi uga suurtogelinay inaanu macallimiin u soo xulnay waalidkaasi oo ay fursaddaa waxbarasho aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan. Marka waalidkana jaaniskaasaa siin doonaa insha Allah. Waxaan kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aanan weligood ilaawi doonin ardaydii hablay, 12 hablood oo guruuba oo guddiya oo ilaa imika ku hawlanaa siday u suurtogelin lahaayeen xafladda tan qaaliga, iyo macallimiin iyaguna aan ugu talagalnay inay markaasi waxa weeyaan hawshaa ka howlgalay. Waxaad arkaysaan habliyeen maa ku soo dadaalay, suurtogeliyey, habeen iyo maalin u soo jeeday. Marka ardayda guddidaana aad baan ugu mahadnaqayaa oo iyaguna wakhtigooga qaaligaa siiyey inay xafladdaasi suurto gasho, la'aantoodna ayna suurto gasheen. Iyagana wax kaloo qaban mayna, waxaan ku leeyahay waad mahadsantihiin si aad u suurtogeliseen xafladda tan qaaliga ah. Hadalka waan dheereeyey, kolley waxaan suganaaba waa madaxdii wasaaradda waxbarashada, hadday noqoto wasiirkii waxbarashada, hadday noqoto waxa weye maamulihii guud iyo maamulihii guud Cabdi Maxamed iyadna inoo iman doontaa, imigay soo geli doonaan. Waxaan dhammaan idinka codsanayaa mar labaad mar saddexaadba, kolley markay madaxdu inoo yimaadaan inaynu samirno oo aynu u samirno markaasi waxa weeyaan markaa aynu u samirno. Waxaan rajaynayaa kolley inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga. Horta kolley isku mid maaha waali. Waxaan ardayda ku dardaari lahaa, maadaama ood maanta aad waxa weye waxbarashadii dhammayseen, inaad waalidka u dhaganugulaataan, waalidka inaad u dhaganugulaataan. Waxa weeyaan sidaad maanta uga muuqateen iskuulka, aad uga muuqateen ardayda Somaliland, ayaan Ilaahay idinka baryaa inaad ka muuqan doontaan iskuullada kalena. Waalidkana waxaan leeyahay dadaalka aad nala garab taagnaateen. Annagu waxaanu sanadkan iyo sanado horeba waxaan iskuulka gelinay inaanu ardayga Axmed Dhagax inuu dhigto 9 xiisadood, lixna gelinka hore u dhigtaa, saddexna gelinka dambe u dhigtaa. Weliba maamul baynu maamul gooniyo gelin horiyo gelin dambaba. Maanta tabacayga wa kaa muuqdo, waxaanu noqonay inaanu ka mid noqonno iskuullada Somaliland ugu sarreeya marka loo eego heerkii imtixaankii la yeedhiyey ayaan noqonnay. Marka intaana kumaanaan keenin awood, kumaanaan keenin wanaag, ee Ilaahay baa noo suurtogeliyey. Ilaah noo suurtogeliyey baan mar walba ku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa waalidka qaaliga ah ee wakhtigiisana soo siiyey.
Waxa guul inoo ah dhammaanteen, waalid iyo maxay ahatay macallimiin iyo ardaydeenna. Runtii waxaa guul weyn oo lama taabtaana inoo ah maanta iskuulka Axmed Dhagax heerka uu ka galay maxay ahatay waxbarashada. Taasaa guul inoo ah, taasoon aad iyo aad 100% ugu mahadnaqaayo maamulka, macallimiinta, kulligood kuwiioo isku duuban, har iyo habeen u soo jeeday, jundigooda ku bixiyey, wakhtigooda ku bixiyey. Innaguna waalid ahaan haddaynu nahay dee aynu garab taagnayn, inkasta oo aynaan sidii laynaga rabay waalid ahaan aynaan maxay haytoy aynaan uga warhaynin runtii. Haddana maanta guul baynu taagannahay. Iminkana carruurteenna waxaan idin leeyahay waxaa u bilaabantay albaabkii nolosha ayaad garaacdeen ardayay, waxbarashadii maydaan dhammayn. Iminka markaad aydh gaadheen waan aaminsanahay inaad leedihiin shahaadadii aydhkaabanu qaadano, annagaaba adduunkaba usan dheer uma san dheeridin. Weli waxa ma haysaan, albaabkii unbaa idiin furmay. Albaabku hadduu idiin furmayna ilaa aad daakhilka gashaan waxba ma haysaan. Waxaa la idinka baahan yahay oo la idinku soo tabcay, waalidku idinku soo tabcay, macallimiintiina iyo maamulayaashiina idinku soo tabceen, jundigaa la idin geliyey ee 8 sannadood la soo joogtay inaad maanta sanadkii sagaalaad ku jirtaan inaad ka midho dhalisaan insha Allah.
Marka maanta alxamdulilah Isbeddel weyn baa ka muuqda. 34 qol baa u dhisan. Wuxuu hayaa 1500 arday in ka badan. Waxaasoo dhan waxaa lagu helay waa nabadgelyada iyo xamdinaqa Ilaahay. Sidoo kale waxaa door muhiima ka qaatay maamulaha dugsiga Axmed Dhagax, Luul Cabdi Maxmed. Isu kalaas baanu hayn. Waxaa farxad weyni ah maanta in Luulo maamulihii dugsiga Axmed Dhagaxa ahaydna arday dugsiga ka soo baxday ay iyadu ku suntanaanto horumarka maanta ka muuqda iskuulka. Haddaba laba qodob baa inala gudboon. Waxbarashadu ma dhammaato, laakiin dadkaa dhammaanaya. Haddaba qofku intaanu dunida ka tegin yaanu noqonin wax matale aan la tabin, laakiin mid taariikh reeba. Ardayda maanta waxaan kula dardaarmayaa, haddii ay in badan miidiyaha ka maqasheen madaxda berri baa noqon doontaan, taasi ha yaraysanina, hana moodina riyo maalmeed. Waxaa tusaale idinku filan Luulo ma ardaydii dugsiga ka mid inay maanta maamulihii dugsiga tahay 29 sannadood kadib, waana dufcaddii 29aad. Qayb ka mid un bay ahayd 29-ka arday dufcadooda ka baxay dugsiga. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Maamuluhu shaqadii qabatay waan ku bogaadinaynaa. Waalidiinta sharafan ee dugsiga kala shaqeeya iyo ubadkan quruxda badan ee aqoontu ka muuqata ee dhaqanka wanaagsan, waxaan u rajaynayaa mustaqbal ifaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxbarashada ma dhammaatay, inaad sii wadaan. Saddex dariiq uun baana qofku noloshiisa ku badbaadaysaa: isagoo dariiqa Ilaahay qabsada oo ku xidhnaada kitaabka samaawiga ee bini'aadanka loo soo dejiyey ee ruuxda wax ka beddela, iyo inuu ilaashado waanada dhaxalgalka ah ee macallinka iyo waalidka. Haddii aad labadaa kitaabkaa Ilaahay iyo waanadaa waalidka iyo taa macallinka isku darsataan, waxaan hubaa inaad 100% faa'idi doontaan. Saaxiibada wanaagsanna waa in la badsadaa, bulshadu saaxiibkaa maaranto. Waxaan kusoo koobi doonaa, waan idin hambalyaynayaa dadaalkaa muudhseen.
Ardaydaa qiimaha badan leh waan la qaybsanaynaa farxadda. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baynu leenahay. Hore u socdaa, Ilaahay idamkiisa kuwii guulaysta Allah idinka dhigo. Dadaalku waxa weeyaan qof waliba intuu dadaalaa unbuu wax bartaa. Ardayow, haddaad seexato imtixaan ka bixi maysid, haddii aad wax akhrisan weydo waxba baran maysid, haddii aad akhlaaqo yeelan weydo waxba baran maysid. Waxa weeyaan dhammaan ardayda waxaan leeyahay hore u socda, dadaala, akhlaaqda, cibaadada. Waxa weeyaan qofka aan Ilaahay ka baqanini waxa weeyaan qof jira maaha.
Maanta aniga farxad gaara bay tahay ardayadaydii Luul oo maanta intaasoo arday soo saartay. Aniga sharaf iyo magac iyo maamuus weyn bay tahay. Luul waa ardaydii aan soo tabcay ee aan wax soo baray wakhtigii aan macallinka ka ahaa dugsiga sare 26-ka Juun. Waxaan ku faraxsanahay ardayadayda inay soo saarto intaasoo arday oo maanta hor fadhiya oo qalanjabinaya oo dhammeeyey fasalkii siddeedaad dugsiga Axmed Dhagaxa. Aad baan u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiintiisa oo maanta u sameeyey ardaydan sabootin u sameynaya ardaydii ka baxday fasalka siddeedaad. Runtii kolley dee macallimada in badan baa ku jiray oo ardayda dugsiga ka soo baxda waa arday aad u akhlaaq badan, waan badankooga macallin uu ahaa dugsiga 26-ka Juun. Waxaan leeyahay maanta waxbarashadii may dhammaan. 8-dii sane u horreeyey ayaad ka baxdeenoo waxaad soo galaysaan dugsigii sare. Dugsiga sarena inaad sidii aad ahaydeen 8-daa sanno si ka fiican ahaataan ood waxbarashadiinna iyo aqoontiinna ku dadaashaan ayaad kuwada dardaarmayaa.
Waxaa sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee aad soo abaabusheen ee loo qabtay ardaydii ka baxday sanadka fasalka siddeedaad. Ardaydaas oo ahayd arday aada u tiro badan, 135 arday, arday badan weeyaan marka loo eego. Weliba ardaydaasi arday ka dhacay ma jiro. Hambalyaan idin leeyahay, aad iyo aad baa idinku hambalyaynayaa. Waxaanan aada ugu hambalyaynayaa macallimiintii wax soo bartay iyo maamulkii dugsiga, waayo ardayda intaa leegan qofna ka dhicin waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ammaanna way u tahay dugsigiinna, aad iyo aad bay ammaan ugu tahay. Halkaana ka sii wada. Kuwa idinka dambeeyana waxaan kula dardaamayaa inay sidaas iyo si ka fiican Ay noqdaan. Maydaan dhammayn waxbarashadii, iminku may bilow tahay. Waa halkii ugu horeysay ee aad ka baxayseen, waa aasaaskii. Haddaad is tidhaahdo waxbaad dhammaysay, weli waxba maad dhammayn. Intii badnayd baa idiin harsan ardayay, ardayay, intii badnayd baa idiin harsan. Dadaalku waxa weeye inaad sii wadaan oo aad sii laban laabtaan oo aydaan isdhigan. Iminka waxa kharibay ardaydeenii iyo ubadkeennii baha la yidhaahdo social media, moobilkaa yar. Waxaad arkaysaa gidaar kasta oo aad marto, gidaar kasta oo habeenkii aad marto, iyadoo lagu fooraro bahalkaa. Iska daa sidaa, waar guriga dhexdiisa kuwa yagay baanu ka kari laan oo bahalkaasun ku fooraro. Waxaan idiin sheegayaa arday, haddaa ardaydaan la hadlayaa, bahalkaa haddaad iska dayan weydaan, la qabsi buu leeyahay. Wax la qabsi la yidhaha ayuu leeyahay. Weligaa dadaal ma samaynaysid, wuuna ku jaawareerinayaa. Wixii aad baran lahayd oo dhanna wuu kaa jaawareerinayaa. Bahalkaa meel iska dhiga.
Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa si gaar oo hambalyaynayaa, maasha Allah, Amiin Cabdi Cali oo isagu noqday ardaygii ugu sarreeyey afartii eidh ee dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax. Dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax waxa uu ka kooban yahay afar fasal oo eydhadha. Afartaa fasal ee eydhadhka ah waxaa dhigtaa ku dhowaad 200 arday. 200-dii arday ayaa uu nasiib u helay Amiin Cabdi Cali inuu noqdo ardayga kaalinta koowaad ku guulaysta. Sidiisaba horta imtixaanka shahaadiga ahi intiisa badan waxa weeyaan waa nasiib. Way dhacdaa arday badan oo aad u dadaali jirtay oo aan laga fili jirin inay hooseeyaan, inay dhacdo inay hooseeyaan. Ardayda kale laftoodu may dadaal yarayn. Sanadkanna waxa uu ahaa sanadkii ugu wanaagsanaa ee Axmed Dhagax soo mara horta taariikh abid inta aan joogay anigu. Waxaan joogay muddo 9 sana ah iminka. 9-kaa sane ee soo joogay waxa uu ahaa sanadkii ugu wanaagsanaa ee ardaydu guud ahaan ay wada baasgareeyeen. Taana waxaa ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala. Hal dardaarana ayaan siinayaa ardayda sanadkan ka qalin bedelatay dugsiga Axmed Dhagax una qalin bedelatay dugsiyada sare. Halka dardaaran ee siinayaa waxa weeyaan dugsiga hoose dhexe 80% waa barbaarinun, 80% waa rabayn. Qaabkii aad wax u baran lahayd, dhaqankaagii, akhlaaqdaadii, saad macallimiinta ula dhaqmi lahayd iyo bulshada kale unbaa 80% lagu bartaa ama 90. Laakiin waxbarashada albaabka ugu horreeya ee aad ka gelaysaa waa dugsiga sare.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta idinkala soo qayb galno munaasabaddiinan qiimaha badan ee jaa'isadaha lagu guddoonsiinayo ardayda. Runtii waynu ognahay waxbarashada waa wax qiimo badan, waa waxa adduunyada ay ku socoto, waa waxa dadka iyo dalalka kala horumariya. Dhallinyarada da'da yar ee quruxda badan iyo waalidiintoodii dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah mustaqbal fiican. Runtii ardaydu xilliyadan dambe waxaa jira waxyaabo badan oo dalka ku soo kordhaya oo ay ka mid yihiin mukhaadaraadka. Xilligan aad maraysaana waa xilliga ay dhallinyaradu ay marto waddada wanaagsan ama waddada khaldan, kolba kii ay doortaan. Marka waxaan idinku dardaarayaa, dalkiinna idiin baahan, waalidkiinbaa idiin baahan, dadkiinna idiin baahan. Waxaan idinku dardaaraynaa inaad jidka wanaagsan qabsataan, inaad waxbarashadiinna sii wadataan, in insha Allahu tacaala meel fiican aad ka gaadhaan, waalidkiin anfacdaan. Waxa kaloon idinku dardaaraynaa in cibaadada Ilaahay iyo diinta Ilaahayna inaad barataan. Iskuulun maaha inaad barataan, waa inaad qur-aankiina ku noqotaan ood maaragtay barataan diinteennii.
Waayuhu waa dhowr wajiile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaa, dhay iyo xoor buuxsataa. Mar buuse kula dhararogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna engagaa abaar. Dunidu waa dhabanahays, dhib iyo waa khayr isxiga, Nin dhalaniyo waa mid dhiman, ogow waayeelka dhacay mar buu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu u socdaa wakhtigu warku dhalin. Waagii subax kuu dhashiyo libdhada gelinka u dhacdaba wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, ee dhibtuna waa aakhirada. Waxaa jahanabo ku dhaca dambiisheeduna gubtaa, ninkii dhabadeesa mara jannana dhaya laguma galo, dharaarta qiyaamahana waxaad dhigto kaysatay waxaad dhigataad heshaa. Dhakaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub, wakhtigu yuuna kaaga dhumin, dharaato daraato tegey u yeelo dhugsaa dambaa dhigtiya tala kaa rabtee.
Waalidiinta had iyo jeer waxaa dhacdaa iskuulley carruurteenna aroortii tagaan. Ilmahaaga waxaa laga yaabaa intuu 6da kaa baxo inuu kowdoo wax yar laa kugu soo noqdo. Waalidka waxaynu ku adkaynaynaa ilmahaagu meeshuu dhigtay inaad ka war hayso. Waxaan xasuustaa markii aan madrasadaha dhigan jirnay ayaa annagoon waalidkay sogeyn bay hooyaday xafiiska maamulaha iman jirtay. Aniga waxba imay sheegin, deedna maamulaha iyo macallimiintay wareysan jirtay. Iyadoo warkii haysatay xaafadda tagtaayo annagu i yeedhi jirta, way wareysan jirtay. Labadii war bay isku miisaamaysaa. Marka haddii wax ka doonaya soo baxaan beenaalaan noqonaya, markaa hadday iswaafaqaanna warkaygii waa la qaadan karaa bay ka dhigantay. Maanta waalidku carruurtooda qaar baa noo yimaado nagu idhaahda ilmahaygii baan doonayaa, hooyo waaye aabba doontida waa fasalkee. Wallaahi waxay igu dambaysay markii aan tuuga soo qoray baa igu dambaysay, meeluu marayaba ma garanayo. Hadhowna waxaan odhanayaa ilmihii baa xumaaday sidaan maray. Markaa waalidka waxaanu kula talin lahaa waa mas'uuliyad idin saaran. Waxaan xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofka bini'aadankii markuu dhinto waxa li yaalla wuxuu haystaa way go'aan saddex mooyaane. Waladun saalixun yadcuu, waxaa ku jiray walad saalixa oo ilmaha u soo duceeya. Markaad qabriga gasho ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku qaato, ilmahaad adduunka kaga tagtaa, dee ilma hadduu yahay saalixa, qur'aan xafida, sadaqo badan, cibaado badan, wallaahi ajar baad ku heli doontaa, ajar baad ku heli. Bale axaadiista qaar ay yidhaahdaan qofku isagoo qabriga ku jirunbaa qabrigii loo waasicinayaayo wada nuur. Deedna qofku wuxuu odhanaya waxaan halkeen ka helay. Deedna waxaa lagu odhanayaa ilmahaagii aad adduunyadii kaga timi wanaaggii uu sameeyey baa sidaa lagugu sameeyey.
Inaynu sabootintii ardayda fasalka sideedaad ee sanadka imtixaanka u fadhiistay aynu muxuu ahaa xafladoodii u joogno oo aynu sabootinayno. Waxaa kaloo sharaf inoo ah inaynu si nabadgelyo ah aynu ku nimi hoolkan oo aynu uga mahadnaqina iyagana hay-adda dalladda dhallinyarada ee qaranka Somaliland ee SONYO. Iyagana aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa.
For greeting my audience and other guests, those sacrificed their precious time to listen my lecture about time. Time is the most value of thing that we have in life, and every minute you lose never comes back. Some people say time is money, but it's more precious than money, because you are make more money, but you are not make more time. So work hard and never waste a single minute. Time and tide wait for none. To realize the value of 1 minute, ask a person who missed a train.
التي بدورها تزيد من قدرته على التعامل مع العالم المحيط به، ويعتبر التعليم من الأولويات التي يجب العمل على سيادتها وعدم الاكتفاء بوجود المؤسسات التعليمية، وإنما يجب أن يكون هناك ندوات المهرجانات وتشجع على علماء التعليم. فالعلم لا يؤثر على الفرد، وإنما سيؤثر ويغير المجتمع بأكمله. ولكي نشجع المجتمع على العلم والتعليم سندخله في موضوعنا تعبير عن أهمية العلم والتعليم الفرد وعلى المجتمع. أهمية العلم والتعليم على الفرد: يصبح الفرد قادرا على اتخاذ القرارات السليمة.
Waa guul weyn oo u soo hoyatay dugsiga. Mar labaad baan ku celinayaa, 2013-kii ayaa rikoodhkaasoo kale mar dhacay in gebiga markaasi dugsiga aanu mid dhicin. Maantana waxay noqotay ma rikoodhkii ama maalintaa wixii la sameeyey kii labeynayey oo hal arday baa dhacay. Sekondarigan macallin ka ahay oo dugsiyada saraan joogaa, inta badan waxaa noo yimaadaa arday eedharhka oo markaasi federaal oo urursan. Ardaydaasi markaasi marka imtixaanka la yeedhinayo waanu fasaxnaa, form one-nada waanu fasaxnaa. Ardayda Axmed Dhagax iskuulaadkan joogo waxa ay noqdeen markaasi ardayda keliya ee sidoodii u dhiganayeen, sidoodii markaasi midna ka dhicin. Waa markaasi waa alxamdulilah, waa guul Ilaahay lagu mahadiyo, halka arday kale markaasi oo dhacday la waayey. Aad baan u salaamayaa maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaanba markaasi ardaydii soo dadaashay.
Waxaan kaloona aad u salaamayaa bahda Arday Kaab ee markaasi ardayda gelinka dambe dugsiga wax ugu dhiga. Aad baad u mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.